Dowladda Kenya oo soo diiday dalab uu u diray Axmed Madoobe. Haddaba codsigaasi muxuu ahaa? Qorshaha dowladda dhexe kaalinta ay ku leedahay arrintan, wararkii ugu dambeeyey, fashil ka yimid iyo macluumaad kale oo la xiriira arrintan ayaan muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee aan halkan ku sugannahay idinkugu faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada. Marka hore aan ku horeyno, dowladda Kenya ayaa dalab loo diray oo dhanka Jubbaland ka yimid ugu dambeyn soo diiday, waxaana warar hordhaca oo helena ay sheegayaan inay jireen wufuud ama wafdi hordhaca u ahaa Axmed Madoobe oo guddi uu u saaray arrimaha xiisada taagan ay ahaayeen ay gaareen dalka Kenya, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha ugu sarreeya dowladdaasi ama dalkaasi, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka ahayd arrinta khilaafka maamulka Jubbaland iyo tan dowladda dhexe. Guddiga uu u saaray Axmed Madoobe arrintan inay dhammeeyaan ayaa hordhigay codsi maamulka Jubbaland iyaga oo ka socda dowladda Kenya, waxaana codsigaasi uu ahaa mid ay si gaara uga hadlayeen in la dejiyo culeysaadka saaran Jubbaland, xiisada dowladda dhexe iyo u dhexeysa Jubbalandna wadahadal in lagu dhameeyo. Xubnaha guddiga qaarkood oo lasoo xigtay ayaa xaqiijiyey in ay ugu dambeyn soo kala tageen xubnihii guddiga ahaa ee gaaray Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda Kenya ee wadahadalka loo hordhigay ee ku aadanayd in Kenya lagu qabto wadahadal u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya ee Xamse Barre uu hogaaminayo iyo maamulka Axmed Madoobe oo muddooyinka lasoo dhaafay xiisad ay ka dhexeysay oo arrimo siyaasadeed ay markaasi isku hayeen. Kadib doorashadii ka dhacday Kismaayo, waxaa dowladda dhexe go-aan ay ka gaartay maamulka Jubbaland, waxaana culeys xoogla la saaray Axmed Madoobe. Laba arrimood ayaa wadahadalladan inay dalbadaan dhanka Jubbaland kusoo aadiday xilligan, waana in Jubbaland uu saaran yahay culeys xoog leh oo dhanka dhaqaalaha, duulimaadka iyo xayiraad noocyo kala duwan leh, iyo in maamulkaasi xilligan ay ogol yihiin in wadahadal ay la furaan dhanka dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii doorashada uu galay waxa uu ku celcelinayay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda dhexe, balse dhanka dowladda dhexe waxa ay dhankoodu sheegeen inaysan diyaar u ahayn wadahadal ay la galaan Axmed Madoobe, iyaga oo doorashadii uu kusoo baxay ku tilmaamay mid sharci darro ah iyo in uusan haysan awood sharci oo uu doorasho ku geli karay ama uu ku qabsan karay. Iyadoo oo dowladda dhexe weli ay jirto xiisada kala dhexeysa maamulka Jubbaland, ayaa haddana xubnihii dowladda Kenya ee halkaasi ku sugnaa ama shirka ka qayb galay waxa ay xaqiijiyeen dhankoodu in ay ku gacan seereen dalab ka yimid arrintaas oo ay sheegeen xilligan inaysan diyaar u ahayn dhanka Kenya inay dhex galaan khilaafka labada dhinac. Saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa, ayay yiraahdeen qaar ka mid a xubnaha guddiga ee markaasi dhanka Kenya ka socday, haddii ay dhex galaan ama lagu milmo arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo tan dowladda dhexe. Jubbaland ayaa dhowr jeer waxay codsiyo iyo dalabyo kala duwan u direen dhanka Kenya, iyaga oo codsiyadaasi ay qeyb ka ahaayeen inay ka dalbadeen xaalad caafimaad oo deg dega in dalka dibadiisa loogu qaado Axmed Madoobe oo dhowaanahanba lasoo warinayay inuu xanuunsanaa, iyadoo ay jiraan culeysaad kala duwan oo weli saaran dhanka maamulka Jubbaland. Ayaa haddana wararka hordhaca aynu helayna waxay sheegayaan in uu fashil kusoo idlaaday kulanka u dhexeeyey xubnihii guddiga ah ee ka socday dhanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca kale ee dowladda Kenya mas-uuliyiin ka tirsanaa kuwa ugu sarreeya. Dowladda dhexe ayaa lasoo warinayaa in kaalin ay ku lahayd arrintan in fashil uu ku yimaado, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse labadaba ay isku dabamareeyeen dalka Kenya, ayna kala hadleen madaxda dalkaasi in aan la faragelin oo aysan ku milmin arrimaha siyaasadda ay isku hayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe. Welise waxaa taagan khilaafkaasi, iyadoo oo aysan jirin meel uu u dhacay khilaafka oo gaaray meesha ugu adkeyd ayna ku loolamayaan dowladda dhexe iyo Jubbaland xilligan gobolka Gedo. Jubbada Hoose waa lagu kala adkaaday, balse gobolka Gedo ayay taalaa xiisadii ugu cusleed ee labada dhinac, iyadoo ay socdaan qorshayaal kala duwan oo dhinacyadan lagu dhexdhexaadinaya, balse weli ma cadda sida ay ku hirgeli karto ama qorshahan uu ku hirgeli karo in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyadan ishaya ee arrimaha siyaasadda isku haya ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland si guud dhaqdhaqaaqa hadda ka socda iyo sidoo kale qorshaha maamulkaasi ka bilowday ee culus ee ku aadan inay dhankooda wadaan dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira ciidamada diyaarintooda iyo inay gacanta ku dhigaan gobolka Gedo.
Waa arrin kale oo miisaankeeda wadata, sidoo kalena ah xilligan mid xaaladda kusii cusuleynaysa dhanka Jubbaland iyo dhanka dowladda dhexeba, oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in gobolkaasi lagu kala adkaaday, dowladdu ay ku adkaatay. Haddase waxay u muuqataa in mar kale Jubbaland ay soo rogaal celisay, dowladda dhexena weli ay isku hayaan gobolka Gedo oo aysan jirin xilligan cid gobolkaasi gacanta ku wada hayn karta. Dowladda dhexe afar magaalo ayay si buuxda gacanta ugu haysaa, waxaana suurtagal afartaasi magaalo xilli walba in Jubbaland ciidamadeedu ay tagi karaan, hogaanka maamulada degmooyinkaasi qaarkood ay markaasi isgedin karaan ama safka dhinaca kale ay ku biiri karaan, iyo xaalad kasta oo kasoo koror karta gobolkaasi, iyadoo mararka qaarba ay dhici karaan in magacaabis lagu bedelo xubnaha guddoomiyaasha ka ah degmooyinka afarta ah ee dowladda hadda gacanta ku hayso ee Buur Dhuubo, Baar Dheere, Beled Xaawo iyo Garbaharey. Waxaana dhaqdhaqaaqa ka socda si gaar ah Baar Dheere hadda ay tahay meelaha laga cabsida qabo in dagaalo culus ay ka qarxaan. Horeyna waxaa uga jira xiisad culus oo dhinacyadan udhexeysa. Dadaalada lagu doonayay in arrintan lagu xasiliyo ayaanan weli suurtagelin, waxaana dowladda dhexe qorshaheeda ugu weyn uu yahay sidii gobolka Gedo ay uga qaban lahayd doorasho, horeyna ay u sheegtay. Dhinaca Jubbalandna waxaa iyana qorshahooda uu yahay sidii gobolka Gedo gacanta ay ugu dhigi lahaayeen una ilaalin lahaayeen si aysan dowladda dhexe u helin ama aysan doorasho uga qaban, taasi oo dhabarjab ku noqonaysa Axmed Madoobe. Doorasho ka dhacda gobolka Gedo waxay dhabarjab weyn ku tahay Axmed Madoobe oo maamulkiisa dowladdu ay laali doonto haddii ay suurto gasho in doorasho ay dowladdu ku qabato gobolka Gedo. Waxaana halkaasi laga soo dhisi doonaa, sida qorshuhu yahay, maamul kale oo Jubbaland oo dowladda dhexe ka amar qaadanaysa, dhinaca kalena xubin muhiima oo dowladdu ay wadato ayay halkaasi kasoo dhisi doontaa sida xogaha lagu helayo. Dhaqdhaqaaq culus ayaana ka socda deegaanada maamulka Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, walow dowladda dhexe iyo maamulkaasi weli is hayaan, aysanna jirin cid si gaara ugu adkaatay magaalooyinka qaarkood marka la eego bedelka ama isbedelka xilli kasta dhici kara. Saddexda magaalo ee hadda ka maqan gacanta dowladda ee gobolka Gedo xilli walba ayay suurtagal tahay in dowladdu ay la wareegto oo maamulada ka jira degmooyinkaasi ay isgediyaan ama dhinaca kale ay u weecdaan ama ciidamada dowladda ay jooga halkaasi ay si guudba ula wareegaan magaalooyinkaasi qaarkood. Afarta magaalo ee dowladda haystana iyana xilli kasta ayaa la filan karaa in Axmed Madoobe uu la wareego oo ay isgediyaan ciidamada jooga iyo maamulka degmooyinkaasi qaarkood. Gedo hadda marka la eego sida ay wax u socdaan, dhaqdhaqaaqyada socda, ma jirto ilaa iyo hadda cid si buuxda gobolkaasi u sheegan karta marka la eego oo laga tago dhanka sheegashada dowladda oo ah in afar magaalo ay gacanta ku hayaan, saddex magaalona weli ay yihiin kuwa beylaha ama meel cidla yaalla marka la eego, oo labada dhinacba ay ku kala sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo maamulkii degmooyinka oo dhinacyadaasi kala taabacsan, sida Doolow oo horey dagaal uu uga dhacay, xaaladuna weli ay tahay mid aan lagu kala adkaanin. Haddase waxaa socda qorshihii ugu dambeeyay oo guddoomiyaashii midkii la bedelay iyo kii lasoo magacaabay ee gobolka Gedo waxay dowladdu ku tartansiinaysaa xilligan in ay midkood la wareegto. Horey guddoomiyihii xilka laga qaada ayay gacanta u hayeen, isku dhac ayaa yimid. Ugu dambeynsi waxaa lasoo warinaya in hadda guddoomiyihii cusbaa lasoo magacaabo dowladdu ay baadigoob xoogan ugu jirto oo ballanqaad dhaqaale xitaa loo sameeyey si gacanta loogu dhigo.